Hilibloo hore kaari iyo kala jare dhuleed, afhayeen isxilqaan badnaa iyo nin Kulmiye maruu arki jiray waalidiintii kii ku caanbaxay weedhaha waan u habaynay laba baloodh oo degdega iyadoon lala dareemin muruqyadiisu ma adka iyo erayo kale oo iska Cabdulaahi Shamisa cayaani wixiisa ka badan cunay waxooda iyo mid ka mid ah labeenta khalaaliifta reer Allay Baday, Xasan Shahar. 6 iyo 6 maraqa cabistiisu ay ka yeeshay sida 4 iyo 6. Isla garanay qofka aynu ka hadlayno, balse maxaa keenay ka hadalkiisa? Maantoy taariikhdu ahayd 16-kii Oktoobar ayuu ku dhawaaqay hadal anfariir ku noqday kuwuu la baaba'ay iyo kuwuu beegsan jirayba, wuxuuna sheegay hadal ka weynaaday maqalka mucaaridka iyo dhegta muxaafidkaba.
Rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, haddii talo lagaa reebo meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco.
Bal waxyaabaha ugu waaweyn aad odhan karto maanta xisbigii Kulmiye waan uga tegey oo waxaasaan diiday, maxaa ka mid a, si loo garto waxyaabaha aad xisbigii Kulmiye uga baxday?
Waxaan leeyahay kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan, kala tagnay ee sheegsheegeen hadhan. Laakiin marka lagu haddii lagu sheegana waa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaabay Soomaalidu odhan jirtay. Waxaan u diga roganayaa xusbiga Wadani haddii la yidhaahdo. Waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye in muddada dheer ku soo jiray aan ka diga rogto.
Kadib markii uu sheegay inuu iska casilay xusbiga Kulmiye xubinnimadiisii, kuna daray hadal aad u yaab badnaa oo ahaa inuu dhisi doono Ciro oo ah hogaamiye uu duulaan ku ahaa qofnimadiisa muddo badan. Aqoon-yahan Xareer Gooye oo aanu qaraabanahay ayaa ku tilmaamay hadalka Xasan Shahar mid u baahan fiiro gaara in loo yeesho, maadaama oday Xasan khibrad durugsan u leeyahay sirdoonka, suuragalna ay tahay inuu gudbiyo sirta guusha mucaaradka. Maxamed Shiine oo ah aqoon-yahan guunyooba ah murtidana xagga reer Qowdhan ka hidasitaa ayaa hees ku cabiray dareenka Xasan, waxaana ka mid ahaa ereyada heestaasi: Xasanoo walaal meeshaada joog, kuna mudo waxaad maalmo badan wadiyo ismaroorintii macaashkeeda hano. Shaharow seedii mabda'aagu yuu noqon mid baloodh ka marakaca marba meesha dooggale macaash iyo adduun iyo baloodh meeristii micnahaagu yuu noqon midab gooniya lagugu bartiyo muhurtadaad lahayd mana dhalan haddee. Xasanoo walaal meeshaada joog. Intan haddii aynu kaga nimaadno ereyada Abwaanshiine, Shahar waa nin si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland. Wuxuu ahaan jiray mar xubin ka mida golihii deegaanka ee Hargeysa. Wuxuu caan ku ahaa inuu mar walba la mabda' iyo aragti ah xusbiga Kulmiye. Waxyaabo badan oo dhaliilo iyo iina ayuu hawada u marin jiray marba cidda siyaasadda Kulmiye ka soo horjeeda. Noqon afhayeenka dhabta ee xusbiga Kulmiye, balse wuxuu ahaa afhayeenka ugu xoogga badan xusbigaa marka loo ego sida uu uga difaacayo madalaha gar iyo gardarraba. Waxa uu Allay Baday kula jaasay haween taageersanaa xusbiga Kulmiye, isagoo buraanbur iyo mushxarad iskugu daraya guul uu filayey inuu Kulmiye gaadhi doono. Balse hadda waxay u muuqataa Xasan rajada inuu ka quustay, waxaanuu isku soo dhiibay dhanka kale. Dad kale ayaa qaba aragtida Shahar inuu yahay caws iyo biyo ku nool oo neqiyo doogga halka uu ka arka mar kasta ay tahay isaga mudnaantiisa iyo meeshuu siinayo muhiimadda. Aragtiyahan isdiidan ay dadka qaar ka bixinayaan Xasan Shahar innagu kuma qiimaynayno, balse waxaynu eegaynaa waxyaabuhuu kala kulmay kuwii uu la joogay iyo kuwuu doonayay inuu tago. Xasan Shahar waxaa si maldahan ugu jawaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebooka. Waxa uu sheegay Buuni Shahar haddii uu sharaabsan yahay iyo haddii kaleba inaanu marnaba qalbigiisa ka bixi karin Kulmiye oo uu qabo jacayl ka badan kuwa hogaamiya intay u qabaan. Dhanka kale, Ibraahim Caydiid oo ka mid ah dadka dhiigga u shuba, kaasoo ah indhabeel aragti dheer, aragtidiisana ku qotemiya ka hortagga damaca mucaaridka ee ah inay kursigan hantaan, ayaa sheegay isaguna in hiliblihii hore uu iska hadlayay ee kaadhkii codayntu ka lumay, taasina ay ku sababtay inuu iminka iska dhiibo dhanka iyo mucaaradka.
Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa hadda ku soo beegay Xasan Shahar oo loo arkayay mid ka mid a dadka mabda'a Kulmiye halbowlayaasha dhiiga qaada uu ugu talan yahay inuu iiska soo dhiibo Kulmiye. Laakiin xidhiidho badan iyo qotoqoto inaanu samaynay waxaanu ogaanay in loo jooqi waayey Xasan Shahar oo doonayey inuu lacag u qaado deegaanaduu ka soo jeedo siduu bulshada halkaa ugu qanciyo inay codka siiyaan xusbiga Kulmiye iyo musharaxiisa. Waxaa Xasan loo sheegay inay rajadaasi tahay mid aan suuragal ahayn, lacagna xilligan aanu bixinaynin musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye oo u arkayaa inuu kursigan hadduu calafu leeyahay heli karo, haddii kalena uu iska tegayo. Waxay ka muuqataa dhaqdhaqaaq uu samaynayo musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye, waa Muuse Biixiye, kaasoon marnaba la mid ahayn kuwa ay samaynayaan mucaaridku. Oo markaad si u eegto saamaynta xisbiga Kulmiye, urur siyaasadeedka da'da yar ee Kaah ayaa u muuqdaba inuu kaga saamayn badnaa guud ahaan Somaliland dhaqdhaqaaqyadu ka samaynayay bari iyo galbeed.
Maan jeclayn inaanu kala tagno run ahaantii xusbiga Kulmiye, laakiin macalasaf way ka fursan weydey. Wax xun oo aflagaadaa oo lafjaba ma odhanayo, hadal meelka dhacna ma odhanayo, because muddo dheer baan ka soo shaqaynayey oo aan xusbiga u shaqaynayey. Laakiin maanta waxaa iga soo go'day, maadaama lagu jiro xilli cambaign oo aan islahaa run ahaantii lambartan baad tahay oo ciyaartooyga waaweyn baad ka mid tahay ee xusbiga. Marka shaqooyin fara badan oo muuqday oo horteyda yaalana waan arkayey, laakiin marka lagu haddii lagu sheegana waa la issheeg, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaabay Soomaalidu odhan jirtay. Maadaama ay taasi dhacday, shaqooyinka faraha badan lee ballaadhana xusbiguna uu baahnaa, kambeynkiisii bariyo galbeed banaan ku jiray iyadoon cidi diran, iska anigu aan isu diray oon anigu shaqaynayey. Muddo dheer baan shaqaynayey. Xilliyada ad adag bay raggu soo kala baxaanoo dee ninka wax doonaya ee dadka eegaya ee xarakaadkiisi iyo dee himiladiisii iyo hortiisa waxa yaalla iyo waxa uu kusii socdaaba ay run ahaantii dee dadaalkiisa ayuu gelinayaa, ragga tacabka kule wuu dhowranayaa, ragga xooggiisa wuu ilaashanayaa, ragga wax tari kara wuu ka dhaweystaa ragga kale. Marka waxaa ii muuqatay rag aan haddii eebba idankeeda leeyahay aan isleehay 100 jeer baad ka xarakaad badan tahay, 100 jeer baad ka shaqo badan tahay, 100 jeer baad ka waxtar badan tahay ayaan arkay oo la dirayo oo hawl la gelinayo oo xarakaadkii dee ku dhex jira run ahaantii. Marka maadaama ay dhacday taasi, waxaan go'aansaday inaan xusbigii Kulmiye in muddada dheer ku soo jiray aan ka diga rogto, xusbigii Kulmiye ka diga rogto, u diga rogto xusbi kale. Run ahaantii xusbigayga waxaan leeyahay iyo asxaabtaydiiba aada iyo aad baan idinku mahadinayaa shaqadii dheerayda aynu soo wada qabanay. Asxaabteennii ma kala tegayno, waa wada joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Okay, me waxaan leeyahay kala tagnaya sheegsheegana dhan.
Intan waxaynu ku soo koobaynaa mabda'a Xasan Shahar ee isbedelay iyo waxyaabihii laga yidhi. Halkani waa DF Media. Haddaad i garanaysa iyo haddii aanad i garanaynba, waxaan ahay Wareerigooye, wiilka Aabba Xasan iyo hooye Rooda. Muuqaalkan muuqaal lamida intaanu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay habeenkii maalintuba ha idin wacnaadaan. Haw yaacina.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.